Gacanka Cadmeed ama gacanka Hormus iyo maraakiibtii maanta la duqeeyey iyo Iiraantii ku dhawaaqday in gacanka cid socon karta aan la arkin ayaan warbixin naga hayaa. Horta nimankii reer Iiraan ahaa dhammaan caalamka waxay ku soo rogayaan cunuqabatayn rabaaniya. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru bianfusihim." Aayaddan munaasaba ma aha, laakiin taqyiirka waxaa laga wadaa markaad adigu haddii aad meel iska taalo ooda idaa lam tataxaraki saakin, haddaad farna aad dhaqaajin shay, maxaa la wax ku hagaajin kara, wax ku hagaajini male. Nimanka reer Iiraan markaa maadaama ay tashadeen oo odaygooda la laayay, saraakiil badan la dilay, hawl badan ay dhacday, magaalada Tehraan iyo caasimadii magaalooyin badan la burburiyey, ayakuna weer bay xirteen. Horta weerkay xirteen waxaa ka mid ah kow, ciidamadii kacaanka waxaa lagu yidhi: "Socda oo ha soo laabanina, gantaalada ha socdaan, madaxdu ha socoto, saqiir iyo kabiir dagaalka ha la galo. Haddii kaloo ay ahayn waan gubabaynaa, gub baan noqon doonaa, gabdhahena la guursan maya reer Faris." Horta go-aankaasay qaateen. Go-aanka markay qaateen, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu makasiiyey meel yaroo suryin ah ama karin, saad haddaad u dheh mareeg yar, maxaa leh nudqatan saqiira, oo ay halkii maalin ay maraan 1000 markab ama 500 oo markab ay maraan maalinkii. Maraakiibtuna ma aha kuwo yar yar ah, waa maraakiib aada u waaweyn. Sidaa darteed waxay yidhaahdeen: "Gacankan waanu xidhaynaa." Dhammaan caalamka waxay u sheegeen gacanka dowlad kasta oo meeshaa markabkeed ku soo aadan ha ka joogto safarka, halkaa ku joogto. Maraakiibtii kulli waa la damiyey, dekadihay ka soo baxayeen ayaa lagu wada damiyey, halkaas istaagan yihiin. Waxay war ka sugayaan Iiraan bay ka sugayaan. Maraykanka wuxuu leeyahay: "Xoog baanu ku furaynaa, haddii hooyadaa wiil dhashay fur," bay ku dhahay iyakuna. Saasaa loo dul taagan yahay. Jaynana wuu saacideynayaa. Halkaa horta maraakiibtii way wada shareecdeen, way taagan yihiin, rem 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 remta lagu hayaa. Duqi Maraykana qaylo kala ku socota iyo ninkii Netanyahu ahaa qaylo kala ku socota oo dowladihii kale ayaa ku socda. Waxaa la yidhi: "Dagaalka aad gashay sabab laan baad u gashay, maxaad horta u gashay? Munaasabkaad u gashay maxay tahay? Maxaad ka doonaysaa? Maxaa faa'iido kugu jira? Maxaad maarata kaaga soo dhabi doonaa? Dowladda iyo maamulka haddaad wareejiso, miyaysa Alqaacida meesha qabsan doonin iyo kooxa argagixisaa?" Ayagu waxay ku andacoonayaan argagixisa iyaga ka sokaysa reer Iran maba jirtaba, sababtoo ah waxay ku yihiin did ama ay cunaha laf dhuungashay ku yihiin amniga Israel. Amniga Israel ayay ku yihiin laf dhuun gashay. Maadaama sidaa ku yihiin, waa in la zuuliyaa. War waayahay, dal taagan inaad zuuliso maxaad ka faa'iidi? Waxaan ka faa'iidayaa kow, amnigaan ka faa'iidayaa. Labo, shidaalka meesha ceegaaga, shidaalka meesha ceegaaga ayaan gacanta ku dhigay, sida Ciraaq gacanta ugu dhigay. Waxaa kaloo wararku ay sheegayaan bariga dhex amnigiisu wuxuu ku jiraa shidaalka ku jira dhulka loo yaqaano Ogaden, dhulka loo ama Soomaali Galbeed, dhulkaas shidaal ku jira markii la faydo bariga dhexena nabad buu noqon. Dib u soo laabo, nimankii reer Iiraan ahaa markaas gacanka Hormus ahaa horta way dul taagan yihiin, diirad baa u dul saaran markabkii iyo doontii iyo wax kastoo shimbir hadday dhaqaaqdo dhag waa laga siin. Wararka waxay sheegayaan, warbaahintu way qarinaysaa, waxaa loo qarinayaa Iiraan in laga farxiyo ama caalamka laga nixiyo ayaa la diidan yaho. Markab ganacsi oo ka dhaga adeegay warkay soo jeedisay Iiraan soo jeedisay ayuu ka dhaga adeegay, dhag waa laga siiyey, waa la gubay, gantaal baa lagu dhufay. Waxaa kaloo leeyahay Maraakiibta, gaar ahaan kuwa gujiska, 30 markab oo kuwa gujiska ah ayaa horta badda joogaala Iiraan. Waxay haystaa baa gantaallo khatar ah, kuwaasoo maraakiibta ama gujis ha ahaado ama markab kale ha ahaadee docda kaga dhufanaya. Saa darteed dadkii markaa waxay galeen waxa la yidhaha digtoonow, waa kuwa ninka markabis la qarxinayo ee dhulka loola sameeyo. Laakiin hadda Maraykanka wuxuu leeyahay waxaan qorshaynayaa ama aan rabaa inaan ka shaqeeyo sida gacanka ku furi lahaa. Reer Iiraan waxay yidhi markabkii halkaa dhaqaaqa waan gubaynaa, ciyaarna maaha. Gacanka hadda tusaale ahaan markabka hadda la gubay la sheegahayo, markabka hadda la gubay la sheegayo wuu ka dhagaaday. Marka waa fariin liyuballiqa shaahid alqaa'id balliqu canii walow aaya. Dib weysha gowrac dib ha ku qoos qaatee. Warar kale waxay leeyihiin markab Iran ay lahayd baa maanta Maraykanka gubayna way leeyihiin. Warkaana waa la sheegayaa. Hase yeeshee gacankii wuu taagan yahay. Gacankii Cadmeed ama gacankii Hurmus la dhihi jiray waa taagan yahay, waa xiran yahay hadda. Dadki way yaaban yihiin, dowladii way yaaban yihiin, cuntadii kor ba isku shareeray, shidaal kor ku shareeray, isku shareeray. Ilaa caalam hadda way isku xidhan yahay, waa hal, waa qorfa waaxida, waa one room. Wixii meesha ugu dambeysay Australia ka dhaca hadda maanta adoo jooga meesha jooga, ii sheeg, Nairobi jooga, waad la socotaa, ama adoo jooga Jabuuti waad la socotaa, ama Muqdisho jooga. Aminkaas khatar la soo dhigaya dhaqso. Hadda shidaalka cirku isku shareeray maanta, hawsha way taaganta. Iran markaa maxaa u gudbay markaas? Hawshay ka qoslaysaa, dagaalkeena way wadaa. Waxayna lahaayeen, way ka warsugayeen inay dagaalku ay nimankii maadaama duqi haddii la dilay inay wiiqmi doonaan. Kow ma gaadhin. Waxay leeyihiin lam nabluq, weli maana gaadhin bay yidhi, hadafkii maana gaadhin. Fabqow macanaa, nayar suga kana hoo, hawsha way socotaa. Wixii dhaqaaq dukantaa qolyaha Carbeed iyagu way yaaban yihiin, gacmahay saarteen, famaada nafcal bay ku hayaan. Aljaziira xooga way soo gudbinaysaa daqiiqad daqiiqad. سقط صاروخ مدى كذا على مدينة كذا، على منطقة كذا، على بيت كذا، على waxa la yidhahdo المطار كذا، الميناء كذا bay leeyahay. Isagoo foriya bahal weyn oo Ilaahu sheegi karo oo duuli waa kan drone, iyadan duuli waa kan oo isqarxinaysa. Magaalooyinka haddaad artaan, magaalooyinka nimanka kooxad yartaa waad garan kartaa, kama hadli kareen. Waa saas sacbo qiiqa ka baxaya, waad yaabi. Duqa Netanyahu waa arkaysa, asna soo xidhay booshkii, boosh xabadkii ee xabadda lagu talagalay, wiqaata bullet, waa arkayseen. Gacanka markaa hadda waa cakraya, waa taagan yahay, dadkina way yaaban yihiin, hawshii waa ku taaganta. Maxaan samaynaa? Dacafa daal walmadluuba ka dhacday. Famaada bacda alxaqi ilaa dalaal, famaada bacda alxaqi ilaa dalaal. Iran markaa guul bay tahay. Marka maanta waxaa kaloo leeyahay maanta meelo kalena way duqaysay sidii Turkiga, waa la sheegayaa. Talow Turkiga max ka galay oo duqaysay Turkiga? Waxaa looga shaki qabaa in nimankii Maraykanka ay soo galayeen, maadaama NATO ay kamid ahaayeen. Saldhig buu ku lahaa soo Maraykan sooma ee Turka NATO kamid ahaa sooma? Gaashaanbuurta NATO, gaashaanbuurta NATO ninka odayga u ahana waa Maraykanka. Ciidanka ugu badan gaashaanbuurta NATOna yaa iska leh? Turkiga iska leh. Waxaase markaa suuragal ah meesha inay ku leeyihin saldhigyo la duqeeyey maanta. Ila ma cid iskama duqeyn, iska duqeyn maayaan, gantaalo iska hababi maayaan. Gantaal marka la tuuro waa inuu meel hadaf ku dhaco oo hadaf maaragtay fiican inuu ku dhaco. Diyaaradii wuu ka dalda, Carabta ka daldashay ninkii Maraykanka. Khubrus meelahaasuu geystaa laleeyahay iyo meelo kamid a deegaama kamid a Israel yuu geystay Maraykanku. Hawsha kooma gaadhin. Ilaahu jiir iga dhig baa ka dhacda meesha. Ilaahu jiir iga dhac, iga dhig. Waan gartay, gacankii waa la dhaqaaqi laayay, caalamkii wuu qayliyayaa.
10 beri dii la gaadho, hawsha waa socon doonta, dagaal ma soconayo. Iiraan saldhig meesha lagu tegi doonaa. Raalli ahow in adeer, raalli ahow, qoodhaya xerada, qoodhaya xerada, xinintaa joog, naga jooji, waan kuu gafnay, waan kuu khaldanay, in adeer joog baa la dhihi doonaa. Ayaga waxay dhahayaan hadda maadaama ninka weyn, macalinka weyn, macalinka geesaha weyn, wuxuu rabay mogtaana in intay isdhiibto, futo banaanka intay keensato, ay ooydo iyo rabay mogta. Ayakan way arkeen. Waxaa la yidhi nin naagtaada raba gabadha laguma karo. Nin naagtaada raba, qoftaada ninkii raba gabadhaada laguma kara la yidhi. Haddee waan isdilla sooma reera. Marka micnaha way fahmeen, macnahay jaqeen, way ka dhaadhacday. Hadee nin naagtaada u socda madeyni waa dhiban, waa shahiid sooma. Naagtaada ninkii u jeeda, qof kasta oo caaqil ah oo caqli badan wuxuu fahansan yahay qaabkay wax u socdaan, uu dagaalku u socdo, in dadka la gumeeyo oo gun laga dhigo oo gabdhahoodii la kufsado oo farti doon laga qoro. Waad garanaysaa Ciraaq markii Saddam Xuseen la qabtay, gabdhihii reer Ciraaqi qurux badnaa Yurub bay ku yaaceen. Markaasaa laiska fuuli oo laiska dhici sidii garba biyo ah. Gabdhihii reer Farisna saasaa ku dhici lahayd hadday dagaalam. Marka adoo dagaalamaya oo aan gunka carara ha lagu dilo. Cizada iyo sharafta ku jirta, cizada iyo sharaftuba waxay ku jirtaa in aad dagaalanto oo iska dhiciso cadowgaaga oo sharaftaada iyo cirdigaaga. Iiraan markaa gacankii Cadmeed ayay tiri wax dhaqaaqi kara ma jirto. Laa idaa taxarakta haye naqsfa calayka, waan ku gubaynaa, waan ku duqaynaynaa. Waxka asufun alxarbiya alamrikiya ma yastatiicuuna an yataxarakuu, khaafuu kulluhum, way baqeen. Maraakiibta Carabta isha Maraykankii waa dhaqaaqi laayihiin, waa cabsi. Gujisyada hoosena laftaa cabsi baa kusoo beegatay. Saa darteed gacankii waa xidhan yahay. Annagoo markaa maanta isku hayna dastuur baan ansixinay, intaasoo maraya, kan baa maraya. Hay, dowladdii Soomaaliyana ciyaar bay ku jirtaa. Xildhibaano wax ma ansixin kartaan iyo hembarka lasuu soo dhaco, guri lasuu soo dhaco oo hebel baa lala baxay. Bas sababta igu qabtay ma arkaysay islaanta qaylisa xalay waan soo dhigeen. Haye, raggana saas u dagaalamaya, idinkuna waxaad ku mahartay jifaajiriq cidiya hoosta ka dagaalamaysaan. Allah yaa madax iga dhiga, mar madax iga dhiga. Waxaan samayn lahaa waa la garan. Siyaad Barre oo kale baa noqon lahaana. Ha, dadku waa labo, waa tala keentay iyo tala raacday. Marka Maraykanka wuxuu diiday, wuxuu rabaa inuu asaga talada inuu keeno, dadku ay noqdaan aysan fikirin asaga. Aye, yaa abuna, yaa abuya, naxnu natbacuka, meel kastaan kuu raacaynaa. Waa sida Carabta noqda. Haye, ma kugu dayna Carabta? Marka hadda waa la duqeynaya ika awe, annagu maxaa nahay? Naxnu kida aku hay aw, waa la garaacaya. Iiraantii duqeyn iska badaaye, kuwa kale u raacinaya, u raaciya, ha u raaciya, u barxa, u barxa. Ninkii ciidan soo maraa garanaya qisadaas ama masalada ah ku saabsan u barxana. Waa mar hore baxdaa ahay, tababar bay ku imaatay Ethiopian iyo wax ma aqaan waxa la maartay ku barxaa la yidhi. Saa darteed nimankii reer Iiraan ahaa guul ayay ku damayn doonaan, dadkuna caalamkana ayay ka raacsan yihiin, laakiin dad badan baa cabsanaya, gacmaha hoos kala jiraan, waa yaaban yihiin, hoos ka fiirinayaan. Reedha maxaanu samaynaa? Oo dhiya xeradeena reedha ma garab istaagnaa bay leeyihin. Kuwa leeyihin, kuwana waxay leeyihin reer naga daa. Nimanka Turkiga ahaa, nimankii ahaa waa niman Turkiga asagaa lagu socdaa, Masar ayagaa lagu socdaa, Bakistan iyo Bangladesh iyagaa lagu socdaa. China looma socdo, ya China looma socdo. China waa niman ilbaxa ganacsigooda, ayaguna Taiwan bay ku foogan yihiin.